Maalin wanaagsan daawadayaal, waxaa idiinta oo dhan oo wanaagsan. Waxaan eegaynaa derby Manchester maanta Axadda sheeganad wada ciyaaraya dhanka Geeska Afrika 7da ee barhka. Sidoo kale Chelsea iyaduna 10-ka oo buuraha la soo gelaysa kooxda Brentford iyo wiilka reer Cameroon Mbeumo uu hogaamiyo. Walow taageerasha Chelsea leeyihiin war annaga horyaal uma soconno, laakiin saddex dhibic baana soconnaa. Sidoo kale Enzo Maresca leeyahay anigu weli tartama ma yihi. Hadday caawa badiyaan, waxay Liverpool ka dambeynayaan 2 points keliya. Sidoo kale Liverpool ciyaar dheeriya leedahay, saa la socda. Aan ku horeyno derby Manchester. Horta derby Manchester sidii hore ma ahan oo mid xamaasad leh ma aha. Waxaad ka garan kartaa saxaafadaha adduunka oo sidii hore aan uga hadlayn. Sababtu waxay tahay Manchester City 10-kii kulan u dambeysay hal gool gaadhay, hoos u dhaca Man City yimi, kalsoonida Man City oo luntay. Laakiin waxay opportunity, chance fiican 25% inay horyaalka tartanka kusoo noqdaan oo haystaan maanta barbarihii Liverpool la kulantay. Sababtu waxay tahay hadday caawa badiyaan, waxaa laga koreynayaa lix dhibic oo saafiya, walow ciyaar dheerina kooxdaas leedahay, sagaal dhibcood noqonaysa hadday badiso. Laakiin Man City hadday United caawa garaacaan, horyaalka waa kusoo noqon karaan. Guud ahaan labadan kooxood waxay kulmeen 194 kulan, 79 waxaa badisay kooxda Manchester United, 61na Man City, 54na waxay ku dhamaatay barbardhac. Ciyaaryahanka ugu goolasha badan waa derby Manchester waa Ryan Giggs. Run ahaantii isagoo wuxuu dhaliyay wadar ahaan saan filayo 13 gool 25 kulan oo uu derby Manchester saftay horyaalka Premier League ayaan ka hadlayaa. Sidoo kale Erling Haaland oo dhowaan horyaalka Ingiriiska yimi ayaa lagu leeyahay wuxuu sameeyeyba la yaab, sagaal gool buu Manchester ka maraya. Baryahan Manchester xagga dambe way isku furantay, Maxaa Saalax baa ku gool tirsanaya, kasoo gaadha wuu ka dhalinaya. Marka runtii Manchester City saddexdii kulan ee u dambeysay ee ay Manchester qaabishay 13 gool ba ka dhaliyeen. Waa farqi aad u weyn xagga goolasha runtii. 13 gool, ciyaar lixaa jirta, ciyaar afaraa jirta ee ciyaar saddexa, waa 13 gool. Ya waa farqi aad u weyn in 13 gool saddex kulan oo kooxaad qaabishay dhalayso. Laakiin City waqti xaadirkan xaaladdu way ku adag tahay, ma garan karno ma ciyaartoyda daashay, ma niyadjab kala jira. 10-kii kulan u dambeeyey hal guul bay gaadheen, labana bareejay galeen. Sidoo kale toddoba kulan oo guuldaraa baa ku jirta 10-ka kulan. Man City iyo Pep Guardiola sidoo hore maaha, laakiin anytime waa koox soo kici karta, waa koox soo kici karta, badin karta 17 kulan oo xidhiidha. Waa koox ku dhacda Man City ina badiso, koox awoodeedu bannaan ku dhacday wey sanadii u dambeysay. Ma garan karna hadda wax ka siiyey soo hagaagi doonto. Sidoo kale Manchester United ardayda Ruben Amorim caawa waxaan rajeynaa xoogay isbedela inuu sameeyo oo dhanka daafaca, sababtoo daafaca weli khalkhal baa ku jira. Marka ma garan karno tactic ahaan caawa inay difaaciisu fadhiisan karo, laakiin wuxuu wajahayaa mid kamid a goolalayaasha adduunka ugu fiican Haaland iyo kubadsameyaasha adduunka ugu fiican mid kamid ah waa Kevin De Bruyne, laakiin aan sidiisa hore ahayn. Ciyaartan sida hore maaha, buunbuunin male. Natiijo marka saadaal loo eego waa kulan runtii aad loogu weerariyay labada Manchester, waayo garoonkana mid baa ku badisa, garoonkana mid baa ku badisa. Labada kooxood waa kooxay ka horeysata, waliba saddexdii kulan ee u dambeysay ee Manchester United lagu soo garaacay garoonka Etihad. Waxaan eegi karaa in Manchester United caawa ay chance hoosto inay Man City garaaco, laakiin haddii Man City ay caawa kulankan badiso, waxaan ogahay inay tartanka horyaalka 25% caadi uga qayb qaadanayaan oo ku noqdeen xataa even 35. Marka saadaal ahaan waxaan qabaa kulankan Manchester United iyo Man City inuu ku dhammaan doono barbar dhac. Waxaan qaadanayaa 2-2 ayaan qaadanayaa, 2-2 aan qaadanaya ciyaartaas. Dhanka kale Chelsea ayaa iyaduna ciyaaraysa. Chelsea waxay la ciyaaraysaa kooxda Brentford, wiilashu hogaamiye wiilka reer Cameroon ee Mbeumo, Thomas Frank, tababarahan timaa dheer leh. Chelsea dadku soo moodayaan maaha. Tababarahan Chelsea Enzo Maresca Talyaaniga wuxuu isku dayey in uu garaaco dhammaan kooxaha yaryarka ilaa intuu hogaamiye ka heliyo. Chelsea waxay u baahan tahay goolhay, waxay u baahan tahay difaac hogaamiye ah oo wata haylankooda tijaabiya, mas-uul ka noqda sida Virgil van Dijk oo kale. Sidoo kale waxay u baahan tahay gool dhaliye. Gool dhaliye waa hogaamiye, waa number one. Chelsea hogaamiye gool dhaliye ama haysato, waxay haystaa ciyaartoyska meel dhexaad ah. Marka Chelsea samuusan maaha. Chelsea horyaalka tartanka waa ku jirtaa, waxba yaanayna dhihin kuma jirno, waa ku jiraan. Caawa hadday badiyaan oo Brentford garaacaan, waa Stamford Bridge, Waa mid ka mid a kooxaha ugu adag Brentford xagga difaaca, physical ahaan maca koox xoogan weyn. Marka waxaan aaminsanahay caawa hadday badiyaan Chelsea tartanka caadi ku jirtaa. Sababtu waxay tahay waxay yeelan doonaan 34 dhibcood, ya 36 Liverpool baa leh, laba dhibcood keliya laga koraya. Chelsea form fiican bay ku jirtaa, ciyaartooydoodu waa wada fiican yihiin, walow ay kala muhiimsan yihiin. Cole Palmer xataa Chelsea waa fiican yahay. Sidoo kale ciyaartooydii soo wada gatay xagga qayb baa fiican. Caicedo qaab ciyaareed fiican ku jira, Enzo Fernandez qaab ciyaareed fiican kusoo laabtay. Chelsea banaankeeda ku dhacday. Chelsea waxaan rajeynayaa caawa hadday badiso horyaalka tartanka qayb bay ka tahay, boqolkiiba weliba 60 way tartamayaan raggaas. Anu waxaan aaminsanahay Arsenal waa dhaamayaanba. Chelsea hadday mar kacdo horyaalka waa qaata. Marka Chelsea caawa 2-1 baan saadiyeen ku badanayaan. Chelsea waa win, labada Manchesterna waa bareejo. Insha Allah waa idin salaamaya, aad baa mahadsan saaxiibayaal.